Wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkani waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa dowlad deegaanka Amxaarada. Sida aad la wada socoteen, maalmihii lasoo dhaafayba dowladda Ethiopia iyo dowlad deegaanka Amxaaradu iskuma aysan fiicnayn siyaasad ahaan iyo weliba dhinaca amniga iyo ciidamada intaba. Dowladda federaalka waddanka Ethiopia waa kii ay soo saartay kala dirista ciidamada gaarka ee deegaanada, laakiin arrintaasi qaar ka mida maamulada dowlad deegaanada ayaa ka biyo diiday. Kan ugu horreeyeyna waa dowlad deegaanka Amxaarada oo iyagu si cad uga horyimid, aad moodana in ay xitaa ciidamo ay dowladdu u taqaano inay argagixisan yihiin oo faano ah ay la kaashanayaan dagaalkaasi iyo diidmada arrinta ku saabsan ciidamadaasi. Dowlad deegaanka Amxaarada ka maamul ahaan isagu waxa uu muujinayaa inuu dowladda federaalka xiriir la leeyahay, diyaarna u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo dhammaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan horumarka waddanka, amniga iyo xasilinta deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Amxaarada. Laakiin waxaa jirta midkaa ka bedelan oo muujinaysa inuusan dowlad deegaanka Amxaaradu diyaar u ahayn arrintaas iyada ah, sababa la xiriira in ay mar walba howlgallo kala duwan ay qaadayaan, sidoo kaletana siyaasiyiintoodu ay dhaliilo kala duwan dowladda federaalka waddanka Ethiopia u jeedinayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan qaar ka mida gobolada dowlad deegaanka Amxaarada. Dagaaladan ayaa lagu sifeeyey inaysan wax badan ka bedelayn kuwii waqooyiga waddanka Ethiopia labada sane ka socday ee dowlad deegaanka Amxaaradu ay xitaa qaybta ka ahaayeen ee dowladda federaalka ka caawinayeen kuna qabsadeen laba gobol oo dowlad deegaanka Tigrayga ka tirsan oo Walkayt iyo Raaya, ilaa iyo haddana ay leeyihiin waan sii haysan doonaa, oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay dibadbaxyo ka dhaceen. Waxay sheegeen in dagaalkaasi uusan joogsan doonin inta dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay xuquuqdooda ka aaminayso, sidoo kaletana ay mudnaanta ay leeyihiin garwaaqsanayso. Laakiin dagaalkan hadda socda waa mid aad u culus, waxaana la sheegay inuu khasaaro nafeed iyo mid maalba uu geysanayo, sidoo kaletana uu burbur xoog badan dowlad deegaanka Amxaarada u geysanayo. Inta badan dadweynaha waddanka Ethiopia arrintaas iyadaa kama warqabaan. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in la diiday in ka hadalkiisa la badiyo dagaalkaasi oo dowladdu ay qaadatay qorshe aamusnaan ah oo ay kula dagaalayso maamulka dowlad deegaanka Amxaarada. Si gaara halmaan hadal kuma jiro, maamulka dowlad deegaanka Amxaarada ma dagaalamayaan dowladda si foolka foola oo cad, laakiin waxay dagaalamayaan ciidamo la sheegay inay ka goosteen kuwa deegaanka ee la kala diri rabo iyo sidoo kaleeto jabhadda Faana, jabhad dhowaan lagu dhawaaqay oo siyaasiyiin waddanka Ethiopia gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada xilal kala duwan ka soo qabtay saameynna kule ay ku dhawaaqeen, halkaasna ay iskaashi xoog badan ka samaynayaan, dagaalkaana ay si guud dowladda ugu wada hayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha halkaasi ka dhashay, laakiin warbaahinta maxalliga ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa si weyn u baahinaysa in ay ciidamada militariga waddanka Ethiopia xasuuq aan loo meeldaynin shacabka iyo hantida iyo burburinta guryaha ay wadaan. Laakiin militariga waddanka Ethiopia qoraal kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan waxba ka jirin arrintaas iyada ah, laakiin ciidamada militariga ay duulaan ku soo qaadayaan jabhado argagixisa ayna ciidamadu difaac ku jiraan. Waxayna horey u sheegeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada militariga waddanka Ethiopia in aysan dagaalka ay ka wadaan dowlad deegaanka Amxaarada joojin doonin inta ay Amxaaro xaqiiqada ka fahmi doonto. Sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmed xubno sarsare oo ka tirsan oo wasiire ay ka mid yihiin, agaasimayaal iyo sidoo kaleeto la taliyaal ayaa waxay dowladda ugu yeereen in arrintan la xaliyo oo dagaalka la joojiyo, iyaga oo sheegay inaysan dagaalku marnaba faa'iido lahayn. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda sheegtay inay og tahay faa'iido la'aanta dagaalka, laakiin kalifaad ay jirto loona baahan yahay maamulka deegaanka Amxaarada iyo siyaasiyiintooda, mucaaradkooda iyo muxaafidkooduba in ay garwaaqsadaan, garowsadaanna xaaladda xilligan lagu jiro, dagaalkana ay joojiyaan, qaybna ay ka noqdaan howlgalka iyo dib u dhiska nabadeed ee waddanka Ethiopia ka socda iyo dib u heshiisiinta, ayna arrintaas iyadaa kala mid noqdaan deegaanada kaleeto haddii ay noqoto dhinaca kala dirista ciidamada. Maamulka deegaanka Amxaarada oo dhowrkii sano ee isbeddelku dhacay Abiy Axmed uu xilka hayay, hogaamiyaasha waddanka Ethiopia iyagu ahaa Oo inta badan xitaa deegaanka Oromadu mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ku eedeynayeen Abiy Axmed inuu maqaarsaar yahay, laakiin meesha lagu xukumo ayaa hadda qaadan la heshiiskii TPLF kadib in ay dowladdii bannaanjoog ka noqdaan, mudnaantii sannadihii lasoo dhaafay ay helayeenna aysan meesha ka muuqanin. Iyada oo midaasi jirto ayaa haddana waxaa soo baxay horay inay u cadowsadeen deegaanada Tigrayga, Oromada iyo deegaanada kale ee xuduudda leeyihiin, haddana ay qabaan cabsi aada u badan oo ah deegaanadaasi inay ku duuli doonaan, dowladduna ay si gooni ah iyaga u bartilmaameedsanayso. Sababta kaleeto ee nimanka laga urinaya ayaa waxay tahay ciidanka militariga wadanka Itoobiya guuldarooyinkii waaweynaa ee dagaalkii waqooyiga wadanka Itoobiya ka dhacayay ka soo gaaray waxaa la aaminsan yahay inay kaalin weyn ku lahaayeen. Sababtuna waxay ahayd ciidamo aan diyaarsanayn oo aan tababare qabin inay dagaalka ka qayb qaadanayeen, markii dagaalku dhacana ay mar walba dhinac faruurayeen ciidanka militariga. Bal ee Abiy Axmed waxa uu sheegay arrin midaasi ka bedelan oo ahayd in ay iyagu dhabarka ka tooganayeen ciidanka dagaalka kula jira, inay iska dhigayaan inay Tigray la dagaalamayaan, laakiin militariga intay dhabarka ka toogtaan ay qoryihii saarfiyada ahaa ee militariga wadanka Itoobiya loogu talagalay oo sharcigu uusan ogolayn cid kaleeto inay qaadato inay ahaayeen kuwii qaatay Amxaarada iyo Canfarta, sida uu hadalka u dhigay, ciidankana ay iyagu jebinayeen. Munaafaqadaana aan loo adkeysan karin. Xilli uu baarlamanka hortiisa ka hadlayay isagoo aada u kulul ayuu ra-iisul wasaaruhu horay arrintaas iyada ah u sheegay kuna caddeeyey. Waxa uuna sheegay in aan loo dulqaadan doonin midaas iyada. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa laftoodu waxay sheegeen ciddii tusaale u baahan militariga Itoobiya waxa ay yihiin ama dagaal iyo dhimasho iyo dhul burbura ha ku quus qaadato deegaanka Tigrayga wixii labada sane ka dhacay. Haddii ay ku quus qaadan waayaanna hadda ayay baranayaan oo ay ogaanayaan midaas iyada ah. Haddaba arrinta meesha ka jirta waxay tahay militariga oo hadda amar buuxa haysta, waddankana idinka amnigiisa sugaya lagu yiri wax kaleeto lama aqbali karo. Deegaanka Amxaarada oo maamul ahaan iyo mucaarad ahaan hoosta ka wada shaqaynaya oo leh waxa lagu soo duulay waa dantii deegaanka Amxaarade, aan danteenna wada ilaashano, iyo sidoo kaleeto jabhado ka faa'iideysanaya oo ka dhigaya inay mucaarad iyo muxaafidba ee qolada mucaaradkana kusoo jiitaan, muxaafidkana ay tusiyaan inay dowladda la shaqaynayaan. Arrimaha tusaalooyinka loogu soo qaatay waxaa ka mid ahaa iskuday afgembi, dilal mas-uuliyiin sarsare oo maamulka dowladda iyo kan deegaanka ka tirsanaa oo qorshaysnaa oo la sameeyey sanadihii lasoo dhaafayna isdabajoog ahaa oo dhacayay mar walba oo soo socday. Arrimahaasi oo dhani waxa ay yihiin caqabaadka ka jira dowlad deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya, si gaara dowlad deegaanka Amxaarada. Laakiin ciddii la socota iyo ciddii aan la soconinba, warbaahinta deegaanka Amxaarada ayaa si aada u buunbuuninaysa dagaaladan, ciidanka ayayna ku eedeynayaan. Xitaa muuqaalo aad ay indhaha biniaadamka aan roonayn ayay qaarkood tabinayaan oo ay soo dhigayaan baraha bulshada. Siyaasiyiintooduna aad bay uga hadlayaan mucaaradkii oo waxay leeyihiin waana lagu soo duulay. Dagaal aamuska loogu roonaaday looguna dadaalay xasuuq ba-ana geysanaya oo aan ka duwanayn kii waqooyiga sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay ayaa deegaanka Amxaarada ka socda, maalinba maalinta ka dambaysana sii cuslaanaya. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin.